Xildhibaane, Barasaab awood ma u leeyahay inuu hakiyo magacaabisu sameeyey maayirku?
Waxay soo diyaariyeen waxa la yidhaha qaraar. Qaraarkaas wuxuu leeyahay waa in la difaacaa maayirku, laga difaaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo barsaabka gobolka.
Shirkiinan jaraa'ideed saaka halkan ku qabateen, dadka qaar ma u fasiran karaan inay yihiin inaad tihiin garabkii mucaaradka ee ka soo horjeeday maayir Baradhe?
Sababtaan fariinta u dirayno annagu wasaaradda arrimaha gudaha online wasiirku inuu degdeg usoo fargeliyaa arrintan dee.
Dadka qaar waxay helayaan warar sheegaya in maayirkii iyo xogiyihii ay isku dhaceen. Arrintaas may jirtaa?
Huursigaa mid ka mid a lama wadaagayno bulshada iyo saxaafadda lama wadaagayno, laakiin waxaan la wadaagi doonaa laamihii ay khusaysay, taas oo sabab u ah in xitaa degmada nabadgelyadeeda lagu ciyaarayo.
Laakiin dadweyne waxaan uga sii digaynaa arrintaa ay wareejinayaan inayna ahayn arrin golaha ka dhalatay ee arrintaa xisbiga Wadani xagganka dhex keenay.
Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay halkani oo ah Hotel Gobsoor ee magaalada Boorama. Xildhibaanadani ayaa kala ahaa Xildhibaan Rabiile, Liibaan Cali Balaag iyo Xildhibaan Axmed. Waxay ka hadleen magacaabistii uu sameeyey maayirka degmada Boorama Maxamed Baradhe, isla markaasina uu hakiyey barasaabka gobolka Awdal, iyo sidoo kale arrimo sheegaya inay isku dhaceen maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose. Arrimaha iyo arrimo kale iyagoo ka hadlaya, hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Waa xildhibaanada golaha deegaanka. Annagoo xildhibaanada golaha deegaanka waxaan jecel lahay inaan dadweynaha degmada Boorama ku nool aan fariin u dirno, fariintaasoo ku saabsan hadallo dhowaanahan warbaahinta ku jiray oo aad bulshadu u hadal haysay, kuwaasoo ku saabsanaa warqado qoraal oo ay ka soo baxay xafiiska maayirka iyo xafiiska maayir ku-xigeenka, isla markaana hakis uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka. Waxaan jecelahay inaan dhowr qodob oo arrintaa ku saabsan aan bulshada u caddeeyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan hakiska uu sameeyey guddoomiyaha gobolku hadalhayn badan baa laga keenay. Dadka waxaa loogu fasiray inay yihiin inuu soo faragelin ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka ay soo farageliyeen golaha deegaanka, laakiin xaqiiqdu taa wey maaha. Shaqaalaha ayaa laga hadlayaa. Shaqaaluhu waxa weeyaan waa shaqaalaha dowladda hoose, ma aha mas-uuliyiin ama siyaasiyiin uu magacaabo maayarku. Waxaa loo maraa procedure, nidaam baa loo maraa. Marka shaqaale la qaadanayo waxaa la eegaa nidaam cadaaladeed in loo maray, waxaa la eegaa dhaqaalaha degmada, asbaab badan baa la eegaa. Waxaana mas-uul ka ah dee xogayaha dowladda hoose oo ah sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Hore intaanan xilka ula wareegin, guddoomiyihii naga horreeyey ee golaha deegaanka Saleebaan waxay wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay waraaq ay leedahay ma qaadan kartaan shaqaale sideedaba. Taa xaq way leedahay. Markaa dadweynaha waxaan u sheegayaa horta arrintaasi waa arrin ay xaq u leeyahay guddoomiyaha gobolku. Jawaabtana waxaa laga sugayey dee guddoomiyahii warqadda qoray marka uu yimaado ayuu jawaabtaa sharcidee bixin doonaa insha Allah. Taas waa qodob dhacay bay ahayd. Warqaddaasoo bixisteeda waxaa ka dambeysay qoraal kale uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka degmada. Ku-xigeenka degmada ayaa soo saaray qoraalka. Wuxuu ku magacaabay isna laba xil ayuu ku magacaabay. Sideedaba horta waxaa guddoomiye ah dee Maxamed Baradhaa guddoomiye ah, xilkii ma wareejin. Awoodaha xilku leeyahayna ma wareegaan ilaa qofku xilka ka tago. Markaa magacaabistaas uu ku soo saaray guddoomiye ku-xigeenku warqadda waxay muujinaysaa in xilkii, waxay muujinaysaa xilkasnimo darro, waxay muujinaysaa xilgudasho la'aan, waxay muujinaysaa in xilkii loo igmaday qof mas-uulka keliya shuraako lagu yahay, dad badani ay ka talinayaan arrinkeeda. Marka horta warqaddaa guddoomiye ku-xigeenkana arrinkeeda saasaan ku dhaafaya. Markay taasi ka timiday waa dee sharci darro. Waxaa kale oo jiray bisha lixdee toddobadeedii waa xildhibaano mucaarida oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa xafiiska xogeeyaha yimideen. Xildhibaanadaas waxay xogeeyaha ku yidhaahdeen waa inaad qaadataa amarka maayarka. Iyagoo aan jabaya. Horta maayarka waxaa doortay golaha deegaanka ee la soo doortay, xogayuhuna waa sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Reer kuma wada shaqeeyaan, xisbi kuma wada shaqeeyaan, waxay ku wada shaqeeyaan waa sharci. Marka waxaa la yaab leh inay xildhibaanay intay yimaadaan ay ku yidhaahdaan waa inaad la shaqaysaa ood qaadataa amarka maayarka. Taas waxay meel kaga dhacaysaa nidaamkii dowladnimada, waxay meel kaga dhacaysaa check and balance-kii jiray dee.
Qodobka saddexaad ee isna dhacay markay arrinkaasi dhammaaday, waxa dhacay waxaa la bilaabay qoraal ama wax la yidhaha qaraar. Qaraarkaa waxa garhwadeen ka ah maayir ku-xigeenka. Waxa qaraarkaasi golaha lama keenin, waxaa lagu soo karkarinayey guriga gudoomiye maayir ku-xigeenka. Qaraarkaasi meel uu haysto ma jiro, sifo sharci oo u yaallay ma jiro. Marka waxaana ay u muuqataa uun qoraalkaa qaraarkaa halkaa lagu karkarinayaa bayaankii ay soo saareen xisbiga Waddani 13-kii Noofembar ee ahayd micnaheedu ma aqoonsanin xukuumadda. Marka la soo saaro qaraar uu goluhu soo saaro uu leeyahay waxaan joojinay wada shaqayntii guddoomiyaha gobolka iyo wasaaraddii arrimaha gudaha le ministriga u ahayn, taa micnaheedu waxay daba socotaa uun bayaankii ay hore soo saareen xisbiga Waddani 13-kii Noofembar, waa kii oo maamul daadejin lagu sameeyey oo halkan la keenay. Taas marka laga yimaado, haddana waxaa la bilaabay qodob kale oo afraad oo micnaheedu tahay in laga dhigay in xildhibaanada la yidhaha cidda soo qabato qof baa loo shaqaalaysiinaya, ciddaa ku xidhan waxaasaa loo samaynaya, faragelin lagu samaynayo shaqaalaha. Markaa dadweynaha waxaan doonayaa inaanu caddeeyo, horta shaqaaluhu xuquuq ayay halkan ku leeyihiin, maaha sida golaha deegaanka oo waqti la soo doortay oo meesha ka soconaya. Waxaa loo baahan yahay cadaaladooda iyo xuquuqdooda dhammaan in la ilaaliyo. Waxaan u sheegayaa oon fariin u farayaa dadka la soo lugoynayo ee lagu leeyahay halkaasaa lagu geyn ee halkaa mar, inayna arrintaasi ka waantoobaan oo aan ayna run u qaadan. Arrintaana waa laga xisaabtami doonaa. Waxaanan u sheegayaa arrintaas waxay mas'uuliyaddeedu dusha ka wada saaran tahay duqa magaalada oo qoraalkaa maalintuu magacaabay subaxnimadii baxay, qoraal kalena uu ka soo daba saaray guddoomiye ku-xigeen maayir ku-xigeenku. Oo weliba waxa la yaab kale wax kale maaha, waxa la yaab kale waxa weeyaan kuwii xilka laga qaaday ayuu xilal kale u magacaabay. Haddaba waa ku shalay maayir ku qaaday. Markaa taa micnaheedu waxay tahay hirdan markii hore hirdan baa lagu jiray, laakiin iminka haraatidii baa la galay. Waxaan u malaynayaa xaaladdu inay taa u muuqato oo la siyaasadaynayo nidaamkii shaqaalaha. Waxaanan u soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay arrintaasi si foojigan uga fiirsato. Waxaanu ku garab taagannahay xogayaha oo mas'uuliyaddiisa tahay arrinkaasi. Mana beenayna, waad mahadsantihiin.
Xildhibaane, barasaab awood ma u leeyahay inuu hakiyo magacaabisu sameeyey maayirku?
Haa, xaq uu leeyahay. Runtii shaqaalaha la magacaabayo dee maayirku wuxuu leeyahay inuu magacaabisun buu leeyahay, laakiin xogayaha ayaa la soo jeedinta iyo tala bixinteeda, isagaa leh xuquuqda ilaalinta shaqaalihiisa, isaguna wuxuu ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mas'uul uga ah hay'adaha shaqaalaha dowladda hoose. Marka maadaama barasaabkuna yahay dee mas'uulkii gobolka u joogay, madaxweyne u ah, wuu hakin karaa, wasiirkuna waaba joojin karaaba oo shaqaale lama qaadan karo oran karaa, waa sharci taasi.
Dadka qaar waxay helayaan warar sheegaya in maayirkii iyo xogiyihii ay isku dhaceen, arrintaas may jirta?
Maayirkii iyo xogayuhu de arrin shaqay iskugu dhaceen, laakiin siday xildhibaanadu imika ka dhigeen waxa weeyaan arrin ka duwantii. Way xisbiyeeyeen xildhibaanadii xisbiga Waddani, xafiiskay ugu yimaadeen sin ku sheegay, waxay fareen in maayirka lala shaqeeyo, taasoo mas'uuliyaddooda aan ahayn. Dee gola deegaan ma odhan kara dee xogayaha maayirka la shaqee, maayirkana ma odhan kara xogayaha la shaqeeya. Wixii dhexdhexaadina way dhex geli karaan oo arrinkooda dhex yaala, laakiin iyaga shuruuc baa isku haysa.
Dirkiinan jaraa'ideed saaka halkan ku qabateen, dadka qaar ma u fasiran karaanuun inay yihiin inaad tihiin garabkii mucaaradka ee ka soo horjeeday maayir Baradhe?
Horta iminka kama hadlayno garabkii maaha oo ma odhan karna de waa maayir Baradha laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa issue taagan weliba saameyn ku leh bulshada. Waxa weeye marka arrinta shaqaalaha laga hadlo, dowladda hoose de waa meesha shaqaalaysiinta ugu weyn dowladda. Waxaa loo baahan yahay inaanay bulshada saameyn ku yeelan banaanka shaqaalaysiinteedu. Waxaa loo baahan yahay inay dhaqaalaha saameyn ku yeelan oo dee layska qorin dadkii, dee waxaasoo dhan in la xakameeyo u baahan tahay. Marka maayirku hadduu dee iska bedelo mas'uuliyad darro isagoo weliba sharciga u eegin, kadibna uu baxo, taas waxay keenaysaa xataa foodo bulshadiya. Markaa sababtaan fariinta u dirayno annagu wasaaradda arrimaha gudaha online wasiirku inuu degdeg usoo fargeliyaa arrintan, dee sidii guddoomiye naga horreeyeyba uu uga joojiya inuu shaqaalaysiiyo. Tanna waqti xasaasiya lagu jiraa oo doorashooyina, waana looga faa'iidaysan karaa arrimo siyaasadeed. Marka waanu soo fargeliyay taan wasiirka ka dambayna waa taa.
Ma isku daydeen inaad dhexdiinna ka wada hadashaan ood kulan yeelataan?
Horta waxaaba isku fahmi weynay, waana kuu sheegay, tallaabooyin fara badan baa la soo qaaday. Warqadda sidii loo qoray baa sharci darro ahayd. Kabacdina dee waa tii xagga xogayaha maayarka lala soo saftay qoladii Wadani. Taaba way ka sii gudbeenoo waxay soo diyaariyeen waxa la yidhaha qaraar. Qaraarkaas wuxuu leeyahay waa in la difaacaa maayarku, laga difaaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo barsaabka gobolka.
Yaa odhanaya?
Waxaa odhanaya qaraarkan ay soo qoreen dee ay soo diyaariyeen dee ay doonayaan inay golaha hor keenaan, ay ka saxeexaan. Waana tan keentay dee inaan maanta ka hadalno. Ananu qaraarkaa waxaan u aragnaa in aanu iyaga ka iman, ay tahay aragtidii xisbiga Wadani uu ka qabay dee doorashadii 13-ka Noofembar ee ahayd ma aqoonsanin xukuumadda. Tan micnaheeduna in Boorama loo soo daadejiyay arrintii oo la doonaya in la yidhaha barsaabkana ma aqoonsanin, wasaaradda arrimaha gudahana ma aqoonsanin. Markaa dee waa maamulo jira weyn micnihii.
Marka arrintaa maxay idinka iniiga meel yaal marka laga tago shirka?
Dee horta waxaaban ku hubaaba dee aqlabiyadda xisbiga Kulmiyaale maba iman karaanba dee meeshii, oo taasi way taa. Laakiin dadweynahan u sheegaynaa nacamtii xildhibaanada inay dadka u diraan oo ay ku yidhaahdaan waxaasaa lagu siine, qaraarka nala taageer ayay bilaabeen. Markaa dee qaraarka waa la arkay, dadweynuhu de waaba arkayba, una soo bandhigaanba fiicanba waxaa ku qoran, iyagay ceeb ku tahay. Laakiin dadweynaha waxaan uga sii digaynaa arrintaa ay wareejinayaan inayna ahayn arrin golaha ka dhalatay ee arrintaa xisbiga Wadani xagganka dhex keenay.
Rabiile sheegay, xaalad murugsan oo degmada ka taagan ayaa jirta. Xaaladda murugsan ee degmada ka taagan laba siyaabood ayaa sabab u ah. Kow waa shaqo xumo, shaqo xumo ay ka dhalatay fulinta degmada dowladda hoose ayaa kow. Laba waa maamul xumo, maamul xumo in badan huursanayd aanu magaranaysa aanu dhowraynay, aanu ilaalinaynay, aanu ka dhowraynay dadkayaga degmada Boorama ku nool dhagahooga in xildhibaanadii golaha deegaanka ah ayaa ishaysta oo kala aragti duwan. Sidii degmada hore u soo martay ayaanu ka ilaalinay bulshadeeda. Haba ahaatee, mar haddii aanu intaanu dhowri karaynay aanu dhowrnay ee hawshiina halkii ka sii wanaagsanaan weyday, waxaanu isla garanay in bulshadeeda aan soo gaadhsiino wax kasta oo degmada ka jira oo huursan. Marka laba haddii aan u kala qaado huursiga, midi waa mid ka mid ah, mid huursiga mid ka mid ah lama wadaagayno bulshada iyo saxaafadda lama wadaagayno, laakiin waxaan la wadaagi doonaa laamihii ay khusaysay, taas oo sabab u ah in xitaa degmada nabadgelyadeeda lagu ciyaarayo. Ciddii hawshaa ka mas'uul ah ayaanu la wadaagi doonaa qodobka. Qodobka labaad laakiin aan bulshada la wadaagana waxa weeyaan sida loogu tagri falay hantidii ummadda. Taasi bulshada iyadoo weliba faahfaahsan insha Allah ayaanu la wadaagaynaa, sida mashaaricaha loo fuliyey, sida been abuurka loo sameynayo, sida hantidii ummadda dhac iyo wax walba loogu sameeyey, taas oo faahfaahsan insha Allah waxaan doonaynaa maalmo kooban gudaheed inaan la wadaagno bulshada, iyadoo miisaaniyadda degmada $4.7 million ah oo golaha deegaanka degmada Boorama oo ka dhigay 4.7, horena u ahayd 1.6 million. Dakhliga intaa leegee kordhay, wax degmada ku soo kordhay ayna jirin, ayaanu jecelnahay insha Allah inaanu la wadaagi doono bulshada maalmaha soo socda, iyadoo welibana si wanaagsan aan faahfaahin doono.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.